Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya banaanbaxyo iska soo horjeeda oo maanta ka dhacay magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud. Warbixin lagu ogaaday in Ahlu Sunna xilal iyo dhaqaale loo ballanqaaday ay ku doodayso. Golaha wasiirada Jubbaland oo xayiraadi ka qaaday xukuumadda Khayre. Cumar Finish oo la yimid shuruudo la xiriira amniga xarunta gobolka Banaadir. Madaxweynaha Galmudug oo Hobyo maanta u tagay ka qaybgalka shirka nabad ee halkaasi ka socda. Ra-iisul wasaare Kheyre oo la dardaarmo ciidamo loo tababaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Shir dib loogu eegayo dastuurka Soomaaliya oo Garowe maanta lagu soo xiray. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Taalibaan oo in ka badan 10 ruux ku dishay dalka Afghanistan iyo boqoradda UK oo faragelinaysa arrimaha kabixitaanka Midowga Yurub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiioo fidsan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa maanta ka socda dibadbaxyo iska soo horjeeda, iyadoona lagu soo waramayn caawa lasoo gabagabeeyey, inkastoo ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta uu soo gaaray banaanbaxyada. Banaanbaxyadan ayaa ahaa kuwo lagu taageersanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwo looga soo horjeeda maamulka Ahlusunna iyo sidoo kale dowladda kuwo lagu dhaliilayay. Banaanbaxan ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa taageerada dowladda iyo Ahlu Sunna oo dhankooda iyagoon taageero iyo mucaarad la kulmayay. Banaanbaxyada ayaa waxa ay ku socdeen bartamaha magaalada Dhuusmareeb, waxaana mid ka mid ah lagu taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya dadaalada ay ku bixinaysa dhismaha maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Dadka dhigaya ay ku dhawaaqayeen ereyo ah "Dowladii dooni mayno" oo ay kala jeedaan ururka Ahlu Sunna. Banaanbaxa labaad ayaa waxaa dhigaya dad ka cabanaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geysa magaalada Dhuusmareeb, waxaana ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhanaa dowladda Soomaaliya, iyagoo taageersanaa hadal shalay ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan. Si kastaba, sidaasi la mida magaalada Dhuusmareeb waxaa ka socda kulmo looga arrinsanaya khilaafka soo kala dhex galay hogaanka ururka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo arrimaha maamul sameynta Galmudug ku mashquulsan iyo didmada Ahlu Sunna ee ciidamada dowladda halkaasi la geeyey. Xarunta wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ka degan yahay Dhuusmareeb ayaa inta badan kulmada ay ka socdaan, waxaana waxgaradka halkaasi iyo ergooyinka ay u tegayaan sidii arrintaas soo cusboonaatay loo xalin lahaa. Sidoo kale xarunta uu ku shaqeeya madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa iyaguna kulmo ay ka socdaan, waxaana hogaanka Ahlu Sunna iyo waxgaradka ay doonayaan inay xaliyaan khilaafka heerkiisa uu weli dhexdhexaadka yahay u dhexeeya dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba daawade, maxaadan ogeen oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya? Ma dhabbaa in la isku haysto xilal iyo dhaqaale Ahlusunna loo ballanqaaday? Warbixintan soo socota ayaan ku eegaynaa. Culayska siyaasadeed iyo khilaafkan ka soo cusboonaaday magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ayaa marba marka ka dambeysa weji kale sii yeelanaya, iyadoona labada dhinac ay isku eedeynayaan in midba midka kale uu kaga baxay heshiiska ay wada gaareen. Gunta hoose ee khilaafkan ayaa soo shaacbaxay kadib markii horaantii bishan Ahlu Sunna ay walaac ka muujiyeen in dowladdu ay doonayso in ciidamo ay geysan magaalada Dhuusmareeb, iyadoona ugu dambeyntaasi ay dhacday. Wixii intaasi ka dambeeyey, Ahlu Sunna ayaa dhowr warqadood waxa ay ka soo saareen ciidamada magaalada la geeyey, iyadoona xukuumadda Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay dhammaan ka baxday heshiisyadii ay la gashay Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Diidmada Ahlu Sunna ee dowladda ayaa warar ay heshay idaacadda Kulmiye waxay sheegayaan inaysan ka wada midaysnayn hogaanka sare ee ururka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo iga codsaday inaan magaciisa iyo codkiisa aan adeegsan ayaa ii sheegay sidan: "Maya, arrimaha la isku haya amnigu waa ay ka weyn tahay. Arrimo ay ka mid tahay dhaqaalo Ahlu Sunna loo ballanqaaday ayaa meesha ku jira. Intaasi kuma dhaafsin karo xogta aan hayo walaal," ayuu igu yidhi xildhibaanku. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo soo bandhigay heshiiska ay la gaareen Ahlu Sunna ayaa xukuumaddu ka tirsan yahay ka fogeeya eedaha Ahlu Sunna ee ah inay jebiyeen heshiiska ay la galeen.
Ahlusunna Waljamaaca iyo annagu heshiiskan ku heshiina waa waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoran, waa idiin akhrinaa. Magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta. Qaybkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan in qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarkaa u tababarana loo yaqaan Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Dhuusamareeb. Ha baxeen miyaa qabata marka daan taas ku?
Haddaba hore ma u jira heshiis si shaacbaxsan loo soo bandhigay oo u dhexeeya dowladda iyo Ahlu Sunna? Maxaa ka jira wararka sheegaya in qaar ka mida shuruudihii Ahlu Sunna ay ku xirta dowladda weli aan la fulin? Ma dhabbaa in dowladda Ahlu Sunna dhaqaalihii xilal kale ay u ballanqaaday? Waxaa dhammaan su'aalahaasi ka jawaabaya Xirsi Iimaan oo ah falanqeeyo u dhuunduleelo arrimaha Galmudug, si dhowna ula socda arrimahan.
Barnaamijkaasu waa jiray Oo waxyaabaha laysku hayo kamid yahay. Dhaqaalaha waa loo qaarna waa la siiyey, qaarna waa loo ballan qaaday, xilalkana waa loo ballan qaaday oo xilal baa loo ballan qaaday. Qodobada la isku hayay kamid tahay oo Ahlu Sunna ay soo daliishanayso, wasiirkuna uu leeyahay lama gaarin.
Magaalada Dhuusmareeb ayaa jawi ahaan sideedii hore toddobaadkan ka duwan, waxaana xarunta gobolka iyo garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb gacanta ku haya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin geesmada ciidamada ee Dhuusmareeb ayaa arrin culeyskeeda leh waxaa ku tilmaamay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, isagoo intaasi ku daray in magaalada Dhuusmareeb aysan u baahnayn ciidamo, laakiin Muqdishada laga daabulayo ay u baahan tahay, siduu hadalka u dhigay.
Ciidamadan hadda laga soo daabulayo magaalada Muqdisho, oo runtii Muqdisho bay u baahnayd in ay ammaankeeda lagu sugo, oo lagu soo daabulayo gobolka, ani u malayn maayo inay maslaxa keenayso. Galmudug ciidan uma baahna, Galmudug qori uma baahna. Qori awalow ka batay, ciidan awalow ka batay. Galmudug waxay u baahan tahay caqli iyo maskax ayay u baahan tahay.
Hadalheynta shacabka Dhuusmareeb ayaa ah waxaa xigi doona, iyadoona dadka darsa arrimaha Galmudug ay ka digayaan in dagaal uu ka dhaca magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xog aan ka soo xiganayna warbaahinta la yidhaahda Caasimada Online ayaa sheegaysa in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamed Maxamuud Finish, uu la yimid shuruudo ku aadan sidii loo sugi lahaa ammaanka gobolka Banaadir, waana xarunta gobolka uu ku shaqeeya maamulke. Gudoomiyaha ayaa madaxda sare ee dowladda, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, wuxuu hordhigay dalab ah in loo bedelo dhammaan mas-uuliyiinta ammaanka ee gobolka. Mas-uuliyiinta uu doonaya in la bedelo Cumar Finish ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidamada gacanta ku haya ammaanka xarunta gobolka Banaadir iyo xarumaha kale ee muhiimka. Sidoo kale gudoomiyaha Cumar Finish ayaa madaxda dowladda shuruud uga dhigay in la isuga imaado arrintaas ammaanka xarunta gobolka, iyadoona sidoo kale shaqaaluhu amray in dibeegis lagu sameeyo qaabka iyo nidaamka loo shaqaalaysiiyey. Gudoomiyaha ayaa si gaara shaki uga muujiyey ciidamada ilaalada u ah xarunta gobolka Banaadir oo bishii hore lagu dhex qarxiyey gudoomiyaha isaga ka horeeyey ee Injineer Yariisow. Warar aan helna waxay sheegayaan, bay dhaheen warbaahintan, Cumar Finish inuu doonayo inuu keensado ciidamo ilaalo ah isagoo ku heeb ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa maanta kulan xasaasi ah oo ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxay kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, siyaasadda, xiriirka maamulka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan oo uu shir gudoominaya madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, ayaa sidoo kale waxaa loo soo hadal qaaday go'aankii uu maamulkiisa uu hore uga mamnuucay mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan golaha wasiirada, inay tagaan magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa shaaciyay in haatan wixii ka dambeeya la qaaday xayraadii saarneed wasiirada Soomaaliya, islamarkaasina ay tegi karaan magaaladaasi. Jubbaland ayaa go'aankan qaadatay inta aysan dhicin doorashada maamulka, taas oo ay ku dhaliilaysay in la farageliyo doorashada, iyadoona haatan magaaladu ay joogaan saddex madaxweyne. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareeye guud Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xirada tababarka ee ciidamada Jenaraal Gordon waxa uu kula hadlay ciidamo ka tirsan xoogga dalka, kuwaasi oo loo diyaarinayo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilaabanaya gobolada dalka. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo u mahadceliyey macalimiinta xirada Jenaraal Gordon ee diyaarinaya ciidamadan tababarka heerka gabagabada maraya ayaa askarta ku dhiirageliyey inay si wanaagsan u dhammaystaan tababarka si ay ugu biiraan ciidamada. Ciidamadan ayaa marka loo dhamaystiray tababarka waxay ka qayb qaadan doonaan dagaalada ciidamada xoogga dalka ay kula jiraan furmaha hore ee dagaalka ee deegaanada Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo wafdi hogaaminaya ayaa safar aan hore loo sii shaacin waxa ay ku tageen magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha degmada Hobyo, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee ergooyinka ka qaybgalaya shirkaas ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa bulshada ku dhaqan degmada Hobyo wuxuu kaga mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhaweeyey Hobyo, waxaana intaas uu sheegay in loo baahan yahay in kulamada bulshada lasii badiyo. Magaalada Garowe ee maamulka Puntland waxaa maanta lagu soo xiray shir looga arrinsanaya arrimaha dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya dib oogista lagu sameynayo. Shirkan ayaa waxaa muddo 3 maalmood Garowe uga socday guddiyada dastuurka ee baarlamanka labada aqal ee dowladda Soomaaliya, kuwa xubnaha dowladda qaybta ka ah. Cutubka 10aad iyo midka 15aad ee dastuurka Soomaaliya ayaana diiradda maanta lagu saaray. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda. Dowladda Britain ayaa boqorada dalkaasi weydiisatay inay hakiyaan kulan baarlamanka dalkaasi yeelan doonaan maalmo kadib marka laga hadlayo arrimaha kabixista Midowga Yurub bisha Sebtembar. Waqtiguu furmaya kulanka baarlamanka ayaa waxaa kusoo beegmaya toddobaadyo ka hor inta aan la gaarin waqtiga UK ay ka baxayso Midowga Yurub. Ugu dambeynna, dagaalamayaasha Taalibaan ayaa dila ugu yaraan 14 xubnood oo ay taageerayaan dowladda Afghanistan maantu Arbacaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda. Weerarkan oo ka dhacay galbeedka gobolka Herat ayaa mas-uuliyiinta dowladda Afghanistan waxay sheegeen sidoo kale dhowr ruux oo kale ay ku dhaawacmeen.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeeraya warka habeenaya Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgelyo.